Suldaanka Warsangeli waxaan leeyahay, orniyow, bini'aadanku, qofka bini'aadanka inuu iska degdega maaha, inuu dhiig sokeeyo doono maaha. Maba filanayn basaaka inuu suldaanka Warsangeli halka la soo istaagayo. Warsangeli wuxuu ku tashadaa, ku tashanaya, ku baxaya. War adiga Warsangeli, hadalkaas waa hadalkiina Garaad Cali. Warsangeliyow, waa degdegaysaa. Meesha ugaariyaan ka soo cararay, dhenaalaye Axmed, nimankii awiyaasha ka soo cararay, basaaka intaad shir qabsateen oo aad suldaanka Warsangeli soo jafteen, weliba suldaanka kama naxaysaan miya? Suldaanka aad soo kaxayseen oo aad leediin dagaal ku baaq. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Warsangeli, suldaankana waan la hadlaya, Cabdiraxmaan Ciraan la hadlayaa maanta haddii Allah idmo. Hadhow galabta xoogaagiisa, bishan xoogaagiisa waa loo fasaxaya, bishan xoogaagiisa waa loo fasaxaya. Laakiin suldaanka waxaan leeyahay, koobigan aad wado oo aad leedahay halkaasaan dhigay anoo gartii, halkaasaan anagu idiin dhigay Warsangeliyow, waa sheekadii ina Garaad Cali wey. Ina Garaad Cali waa maalintii Laascaanood imaanay wuxuu yidhi, maadaama aniga tuhun layga qabo, gartii halkaasaan dhiga. Warsangeliyow, koobiga iska daaya oo weliba intaad halkaas soo istaagtaan haddaad macal askartiini baan dhegeysta, waxay leeyihiin askartii Warsangeli, waxay leeyihiin, maqasha, annagu ciidan waan haynaa, cuduud waan haynaa, waxaa naga dhiman waa rasaastiyo oo rasaasiyo hadaad haysa, maxaa dagaalkaygii? Suldaanka Warsangeli mushaharkaa loo qorayaa, mushaharkii baa lagu celinayaa. Warsangeli oo yaa nilawaalin suldaanka meel fadhiisiya oo suldaanka koobigan ina Garaad Cali joojide totalisba. Ina Garaad Cali baa berigu Laascaanood imaani wuxuu lahaa, anigoo ah Garajac Garaad Cali, gartii halkaasaan dhigay, Dhulbahanto gartii halkaasaa idiin dhigay. Saaga maxay loo soo istaagay suldaanka Warsangeli? Haddii hore la ii tuhmayey, haddii la yidhaha suldaan ina Cali Shiraa tuurta ku wata, anigu halkaasaan dhigaya. Haye, markaa niyo middaa iisha waxa weeye, Warsangeliyow, dagaal idiima wacna. Dagaal wiil baa ku dhinta oo wiil kuma dhasho. Every day dagaal Dhulbaanta eeg, dhaqanka Dhulbaantaha ha noqonina. Dhulbaantu waa wareeraan ha, laakiin waxay Warsangeligu ka nixi waayeen Nuuro Afcas. Reerkii Warsangeli ahaa ina Garaad Cali bay koobi gareeyeen, koobigiina Garaad Cali bay soo qaateen. Dagaalka gala, ufa gala, Warsangeli waa mid ufa ba ufa. 2023-ka Dhulbaanta halkaa taagnaa, maantana yaa taagan? Warsangeli. Warsangeli waa yahay harti Ilaahay baa idinku dheer, harti ma idinku idin abuuray adigii Dhulbahante, idinka iyo Dhulbahante. Warsangeli idima abuurna. Anigu wallahi runtaa idiin sheegaya. Warsangeliyow, suldaankan biilkii baa loo qorayaa, meel baa lagu celinayaa, lacagtii baa la siinayaa. Cabdiraxmaan Cira caawa wacaya, Cabdiraxmaan Ciro horta caawa wacaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan caawa wacaya, sababtoo ah suldaanka Warsangeli waa inuu xoogaagiisa siiya, waa inuu lacagtiisa siiya. Dhulbahantaa waalaya, Dhulbahantaa qaylinaya, Dhulbahantaana dagaal gala. Xaggee dagaalka lagu gelaya? Dhulbahanta, Dhulbahanta yari waa baale. Tagale waxaa ugu dara reerka Dhulbahanta. Horta fanaaniinta Dhulbahantaa heesaa usoo qaadaya, waxaan leeyahay fanaan dambe Dhulbahanta hees uma soo qaadi karo. Nin iyo naagba heesi haddii haddaan caawa usoo heesano Dhulbahante waa geesiyaan, waa libaaxiyo, caawo dhan waa lay hadal haynaya, caawo dhan waa lay hadal haynayaa. Warsagelo, gurigaaga fadhi. Gurigaaga waa inaad fadhidaa. Suldaanka Warsangelina anaa mushaharka u qoraya, waa ballan kaa qaaday. Suldaanka Warsangelina mushaharka u qoro, anigu suldaanka ma joogo, anaaba u qoraya. Saacaddaa laga bilo suldaanka ay soo waco. Sababta sida laguma jiri karaba inaad de harti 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 2023-ka Dhulbaante maxaa aragtaa diyaaradeed?
Maxaa iminka waxaan la hadlay wasiirkii maaliyadda.
Haye.
Waxaan soo xaqiijinay, ma bilunbuu suldaanku nagu lahaa mise dhowr bilood?
Waa gasa.
6 bilood buu nagu lahaa, lix.
Hay, 6 bilood.
6 bilood isagoo wuxuu la xariisnaa maanta.
Ma Laakiin su-aalaan ku weydiiyo, Garbaaxo. Niyo waxaad degta xagga waqooyi Somaa?
Anigu?
Ma idinkoo dhay saaqoo dhay suqaad?
Meelaa yoocada.
Maya, horta yoocadu hadda baysayta hadda joogtaa laga hadlay. Wixii hore inagu kaalay de been baan isku sheegay maanaada.
Ma iminka halkaan joognaa?
Iminkaan uga hadlayna anigu hadda ka hadlay.
Ha, Ceergaawo ilaa og.
Okay, midda kuusii waxa weeye, hadda Dhulbaantihii Daaroodkii hadday xaggan kaa soo weeraraan, ogaaday ka cagdheerta bilaa caqliga, xaggana lagaa weeraro, xaggana Dhulbaanta kaaga dhufto, xaggana Warsangeli, xaggaana Cagdheer, xaggaana Axmed Garaad, inaadeerow qaali.
Adiga gurmad yaad ka sugi?
Inaad horta waa good question.
Haa, waa su'aal.
So idinku sidaa iskuma idaan qaybin. Eeg, waa good question. Anaguna waan is anagu.
Shacdi Daaroodkan kuu sheega.
Haye.
Daarood hadda wuxuu rabaa Isaaq in Daarood wuxuu rabaa beesha Isaaq in la tirtiro.
Waaye. Iigu soo celi.
Waxaa ka heshiiyey siyaasiyiintooda, shirkaas Nairobi buu ka dhacay, inay Isaaq la tirtiro ama afar qof laga reebo, kabacdi halkaa layskugu keeno, hadhowta la bacsado, inta yaree dalka ku saadhan ay u yeeshaan. Marka maxaa tala kuwa adiga?
Inaadeer, sida aad u tashateen mid lamid aanu tashanay.
Maya, marka runta noqoto Daarood iyo
Wallaahi, wallaahi, reality baan kuu sheegaya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wadiga iga dhaariyey. Haddee sida aad u tashateen baan wallaahi u tashanay. Sideedaydii reer Sheekh Saxaaq ka wdhe.
Kow.
Qolada Gadabuursi.
Maya, Sabro.
Oo nala socota.
Sabro, ma Sabro, waxay dagaal ma geli karnay daa anagu.
Inaad waad arki doontaa ninka laga garaadka solowe. Bal Gadabuursi horta baakinkaa dhigtay. Isaaqii waan isqaybinay. Sacad Yooniskowdhe. Ee horta waxaa leeyahay Muuse Ismaaciil iyo Biciide iyo Sacad Yoonis, saddex ma tahay?
Haa.
Saddexdaa waxaanu u xil saarnay eeriyada gobolka Sanaag ilaa laga gaadhayo Bohol. Haddee ayaan u xil saarnay oo difaac ay ku jirayaan, ay waxa wey askaxa ku samaynayaan og.
Ninka meesha.
Dee horta istaraatiiji iyo kuu sheegaya in adeer dee garaadka soo.
Waxaan ku wuri, eeg, waxaa iska daa. Su-aasha ku weydiina muhiimadda waxaa weeye, Isaaq iyo Daarood isma leeka marka runta laga hadla dee.
Oo yaa badan.
Ay dagaal lagugu soo qaado, adiga gurmad yaad ka sugin baan ku intaasaan ku weydiin.
Inaadan anaaba iska badane, anaaba isqaybiyeba. Waan ogahayna Arab iyo ogaadeen waan isku saaray iyo Xirsi Cismaan. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Okay, ay saaxiib, ay. Isaaqa waxaa ku nacay no Isaaqow, imaadar waxaa idigu nacay sida kale landheerayaal bawti. Imaadar waxaa idigu dhacay runta kama hadlasaa. War waxaa idigu uri gurmad xaggee idiga imaanaya? Isaaq haddii maanta weerar lagu soo qaado, gurmad xaguu idiga imaanaya? Ma sheegaysaa halkan habar madowa, habar xabiisho, habar buuba? Waxaa naga waxaa soco maaha. Anigu waxaan ku leeyahay naga daa habar xabuusho iyo habar magadi, naga daa. War gurmad xaggee ka sugin beesha Isaaqow? Waan ku ilaa hadda imaada sheegin, ilaa hadda imaada sheegin.